Ku timi, sidee baad responsibility intaa leeg aad u qaadan kartaa? Oo haye, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xiliyadan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan. Hagaag, xilli wanaagsan. Waxaanu jecel lahay bal inaad nooga waranto taariikhdaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay, waana salaamaya adiga iyo bahda Universal iyo daawadayaashadaba. Anigu magacayga waa saad u sheegtay, Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaan ku dhashay degaamada hoos yimaada magaalada Lascaanood, gobolka Sool. Yaraantaydi waxaan ku barbaaray Xamar. Kadib markii dagaaladii sokeeye bilaabmeen, waxaan uga sii gudubnay inuu faamigayga la socda Kenya. 90-aadkii ayaan markaa haddana uga sii gudbay dhulalkii loo hayaamaya galbeedka, waddanka Canada ayaan degay, halkaasaan deganaa ilaa muddada, waxna ka bartay, reer iyo carruurna ku yeeshay. Ilaa 2014-kii ayaan kusoo noqday waddanka. Intaana deegaankan u badnaa anoo ka shaqaynayay arrimaha deegaanka iyo horumarinta mujtamaca ama bulshada degta goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn. Waqtigaan oo ilaalinaya intaasaan kusoo koobayaa.
Wahagaag, maxaad u dooratay bal labada xisbi qarano kale, maxaad xisbigan u dooratay?
Waxaan ugu doortay xisbiga UCID, wuxuu ku dhiiraday waxaanay ku dhiiran axsaabta kale. Wuxuu ku dhiiraday inuu ka shaqeeyo oo weliba si dhab ah oo niyada in Somaliland midnimadeeda iyo wada lahaanshaheeda in la xaqiijiyo. Isaga ayaa go-aan ku gaadhay markii koowaad in uu u xusho sharaxiisa madaxweyne ku-xigeen shakhsi ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada bari, isaga oo hadafka u ka lahaana ay ahayd in la helo Somaliland midaysan oo la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay. Guddoomiyuhu isagoo ku mahadsan Faysal, runtii door weyn buu ku lahaa wadahadaladii nabadda ka dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland. Wax badan buu deegaanka tegey, ilaa iyo haddana uu ku guda jiraa oo waxa weeyaan door weyn buu ku leeyahay. Arrimahaas oo ah arrimo aniga oo aan aaminsanaa ama valueskaygii ahaa runtii iga guuxayey baan ka helay xisbiga UCID, saasaan ku doortay.
Wahagaag, jegada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka waa jego weyn, adiguna nin dhallinyaraa baa tahay. Ugu horeyn, sideebay arrintaasi saameyn ugu yeelan kartaa matalan midnimada Somaliland? Midda kale, responsibilityga miyaa lagugu duduucay adigu mise adigaa gartay? Sideed ugu dhiiratay?
Runaantii Faysal, horta ma yari, laga yaaba muuqaal ahaan inaan u yarahay, laakiin dahaan uma yari. Ilaa 94-kii ganacsi baan ku jiray iyo shaqooyin. Marka waa waqti aada u dheer weeyaan. May, anigu galaangal ma samayn, laakiin waa waxay ku timid garasho lay gartay aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo yani doorkaan ku lahaa bulshada ama mujtamaca ka soo jeeda gobollada, hadday noqoto xilliga qurbaha iyo North America iyo hadday noqoto deegaankiiba. Marka wax lay gartayba, wax anigu aan doontay ma ahayn.
Wahagaag, sideebay bal saameyn ugu yeelan kartaa matalan jagadani? Ilaa hadda maxaa response ka haysaa amba dareena goboladii Sool iyo mujtamaca dunida caalam ahaan marka loo eego mujtamacii caalamkayna eegay, sidee uga qaadan kartaa maadaama jagadaas kor lagu magacaabay matalan oo intii badnayd waxoogaa?
Wallaahi saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Yani waxa weeyaan runtii magacaabiddani waxay ruxday yani political landscape, yani masrixii siyaasadda ee Somaliland aad bay u ruxday, waayo wuxuu UCID ku dhiiraday waxa weeye wax aanay hore ugu dhiiran axsaabta kale, yani political culture ama dhaqan siyaasadeed oo aan ka jirin Somaliland wixii hadda ka horreeyey, oo ah Somaliland oo de haddii aynan isyeelyeelayn runtii midnimadeedu aanay dhammaystirnayn iyo wada lahaanshaheedu, ayuu ku dhiiraday in uu soo magacaabo shakhsi ka soo jeeda deegaankaas si loo xaqiijiyo wax wada lahaanshaha iyo midnimada Somaliland. Arrintaasi waxa ay hadda la kowsatay wadahadaladii nabadda ee gobollada bariga ee Khaatumo Somaliland.
Waxaan is leeyahay marka wax badan bay ka bedelaysaa jawiga siyaasadeed ee Somaliland gudaha iyo caalamkaba, waayo caalamka dee kama qarsoonayn Somaliland in ay ka jirtay conflict iyo khilaaf siyaasadeed iyo isdiidanaan, wax badan inay ka maqnaayeen gobollada barigu. Waxaynu ognahay aftidii la qaaday dastuurka 2001dii bay ahayd, Somaliland Laascaanood waxay tagtay 2007dii. Marka yani xaqaa'iqi baa jira runtii aad mooddo siyaasiyiinta Somaliland muddaba inay isdiidsiinayeen ama ay isilowsiinayeen oo ah waaqica ama xaqiiqada ka jirta gobollada iyo mandiqadaas aadka u ballaadhan iyo mujtamacaas faraha badan. Marka waxaan is leeyahay mashaakishaas oo dhan door weyn baan ka qaadan karaa aniga, magacaabadeedu ka qaadanaysaa. Xisbigu ama ha guulaysta ama yaana guulaysan, laakiin waxa weeyaan waa culture siyaasadeed oo ka duwan culturekii hore uu jiray oo bilaabmay oo positive ah, caalamkuna arkayo, waxa weeyaan qiimeynayo.
Hagaag, had iyo jeer markaynu eegno matalan goboladaasi aad ka soo jeedo, saami qaybsiga had iyo jeer waxa weeyaan had iyo jeer waxay yidhaha saami qaybsigu sidii la doonayo weli uma dhicin. Sideed u aragtaa aragtida?
Walahi dadkaas keliya may odhanaya, xataa siyaasiyiinta Somaliland qaar badan oo ka mid ah baa arrintaa aada ugu dhiirday oo caddeeyey marar fara badan oo Faysal uu ka mid yahay. Dee saami qaybsi ma jirin. Hadda waxaad ka garanaysaa wadahadalladii hadda socday Khaatumo iyo Somaliland, waa tii dhowr jeer qodobo la soo saaray. Qodobada waxaa ka mid ah awood qaybsiga ka mid ah, dastuurka in la furaa ka mid ah, arrimo badan oo waaweyn oo masiiriya oo Somaliland ku saabsan in laga wada hadlo oo laga yaabo hadda ka hor inay ahaayeen taboo, waxaan la taaban karin. Marka saami qaybsiga, awood qaybsiga, intuba ilaa iyo hadda way maqan yihiin, waana dareenka shacabka mandiqada ku nool ay qabaan. Runtii annahan la qabo. Xisbi ahaanna haddii aanu ku guulaysano, waxaa hadafkayagu yahay inaanu taa xaqiijino si loo helo Somaliland midaysan, waayo bulsho ama ummadi waxay ku horumartaa waa midnimada weeyaan. Haddii qayb ka mid ah ummaddii ama waddankii ay tabanayaan ama ay dareemayaan inaanay qayb ka ahayn systemkaa jira, hadday noqoto dhaqaalihii, resourcekii, awooddii siyaasadeed, waxay waddankaasi deganaansho siyaasadeed heli maayo, amnina heli maayo, sustainability iyo waddankaasi inuu sii jiro horumarana way adkaanaysaa.
Hagaag, xisbigan aad ku musharaxa aad ka tahay, had iyo jeer waxa la yidhaha isqabqabsi baa ka dhexeeya oo muddo badanna saameeyey ilaa maxkamada la isla galay. Sidee baad markaa adigu ugu soo dhiiritay?
Wallahi isqabsiga siyaasadda axsaabtu waa shay ka mid ah siyaasadda. Siyaasiyiin ama siyaasad aan la isku qaban dee siyaasadba maaha, dadku jinac duulaan maaha oo hal qof caqli kuma wada soconayaan oo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed iyo fakarka siyaasigu jiraya. Khilaafkuna axsaabta waa ku wada jira, Kulmiyuu ku jira oo hadda uu ka jiraa. Laga yaabo marxaladda mararka qaarkood inuu qarsoon yahay oo underground yahay oo uu silent yahay, laakiin mar uu qarxo. Marka arrintan UCID lagu soo celcelinayo dee waa arrin dhammaatay. Anigu marka xilligaa isaga maanan joogin, qaybna kama ahayn, laakiin dee waa khilaaf siyaasadeed oo dhaco axsaabta o dhan ka dhaca, waana la xaliyey oo sifa sharciya lagu xaliyey. Haddana dee wax alle wixii soo dhacay waxaanu ka qaadanaynaa cashar iyo experience, oo xisbiga qudhiisa waxay u noqonaysaa duruus, oo meel alle meesha wax ka iman karaan loopholes ama daldaloola inaanu gufaynaanu ku dadaalaynaa, oo wax waliba ay noqdaan wax sharciya oo qoran oo waxa weeye hadhowto sharciga lagu kala bixi karo haddii ila bani aadamku isba khilaafi waaye uu khilaaf siyaasadeed u yimaado.
Hagaag, khilaafkii matalan markaad eegto Khaatumo iyo arrintii dhinaca dowladda halkay maraysaa? Midda kale, goboladan waxaa laga yaabaa inta badan dadka goboladan ayna daawanaya amba intooda badan waxay dhahaan dib ayay uga dhacsan tahay sababo badan oo ay ka mid tahay matalan waxyaabaha had iyo jeer salowg siyaasadeed, mashaakilo iska dhinaca qabailka. Arrimahaas sidee baad u arkaysaa?
Wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland runtii bilow fiican bay ahaayeen, aad baana loo soo dhaweeyey oo dadka deegaankaa degaa iyo caalamka inagu hareereysan iyo cidda saameynta inagule dhammaan iyo reer Somaliland aad u soo dhaweeyeen, waayo wax aad muhiim oo inaga maqan buu ahaa. Waana ku mahadsan ciddii ku dhiiratay labada dhinacba. Laakiin waxaad moodaa in ay ku soo beegmeen xilli kala guur, election season, xilli doorasho iyo campaign lagu jiro. Xukuumadda qudheedu say daacad uga wadatay 100% anigu ma huba runtii, shaki badan baa igaga jira. Dee ilaa iyo hadda waa qabiyo, ilaa iyo hadda qodobada lagu heshiiyey waa qabiyo, ma dhammaystirna. Haddana election iyo doorashaa la gelayaa. Waxay ogtahay inay u dhacayso uun dee doorashada kadib ciddii ku guulaysata hawlu taalla inay noqonayso. Xagga horumarka goboladaasi waa run, xaqiiqo weeye inay ka dambeeyaan Somaliland inteeda kale. Mana aha arrin iska dhacday runtii, waa arrin eedeeda qayb ay ku yeelanayaan Somaliland, waayo Mandiqada waxaa saarnaa wax yani kind of embargo oo kale ah ama cunaqabatayn. Red zone bay ahayd, iskamay gelin, cid baa gelisay. Hay-adahan development partnerska in Somaliland dhaqaale iyada xaggeeda ka soo baxa ay isku horumarisaa ma jiro. Waa uun yani international donorska iyo development partnerska ah caawimada ka timaada weeyaan. Hay-adahaas dee may tegi jireen mandiqada runtii, oo waxaad moodaa in lagu sheekeeyey mandiqadaasi mandiqa safe ma haddaad tagtaana mas-uulin kama nihin. Arrimaha runtii hadda laga wada hadlay Khaatumo iyo Somaliland.
Dadka deegaankii meel keeni karinoo matalan iyadu marka ay matalan Boohoodloo kale halka khilaaf baa jira, waxa weeyaan waxaa la samaystay bahal kuwaasoo kale oo hay-adii arrimo saasoo kale miyaanay keeni karin?
Wallahi hay-adihii de hay-ado dadka deegaanka u dhashay ay yani way tegi karaan, laakiin hay-adahan developmental organizationska ah ee dee saameynta leh macnaha yani ay Somaliland ku dhisan tahay mandiqada kale ka jira Somaliland, dee waa dad ajaaniba. Kolley siyaasadda ka jirta dee Somaliland iyo sawirka ay ka bixiso unbay ku xidhnaanaysaa. Haddii iyagu ay u muujiyaan inaysan safe ahayn aaggaasi oo aanay damaanad qaadin mas-uuliyadda ammaankooda, dee tegi maayaan. Marka wax shacabku uu samayn kara maaha, waa wax kolley waayo hay-adaha la socoto dee meel maamul ka jiray tagaan, iskama tagaan meel vacuum ama fawda ay ka jirto ama bilaa maamula.
Waayo xisbiga UCID waxaa la leeyahay magac ahaan buu jiraa oo waa laga dareeray. Sideed u arkaysaa marka?
Wallahi anigu ma arko sida xisbiga UCID. Xisbi waxaan u arkaa ka duwan xisaabta kale, fursad fiican leh. Waa xisbi hoggaankiisu aanu record fiican ku leeyahay Somaliland oo wax alla wixii wanaag ahaa ama nabadayn oo dhan ka soo qayb qaatay. Waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi qabyaaladu ay ku yar tahay. Haddii waxaaba kugu daliila hadda murashaxiis anigu inaan ahay. Waa xisbi la yimid ama gartay waxay garan waayeen xisaabtii kale ee waaweyneyd ee ka jiray waddanka, ama ha ahaado xisbiga xaakimka ama kan kale ee Wadani. Marka waxaan is leeyahay wax walba meel bay ka bilaabmaan. Xisbiga UCID waxa weeye de waan xisbi soo jiray oo kasoo qayb qaatay doorashooyinkii hore. Marka annagun baa ka dhinayn iyo dhalinyaradu inay soo galaan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inuu noqdo xisbi dhalinyaro oo dhalinyarada luqadda lagula hadlayo xisbi ay ka soo fusho oo luqadda dhalinyarada garanaya.
Su-aal baan kuusoo waday ahayd, kaalintee baad ka qaadan kartaa maadaama nin dhalinyarada goboladan kasoo jeeda, dhalinyaraduna saluug mina ay ka muujiyaan inaanay ka qayb qaadanay, marka la eego beeshaad ka soo jeedo ay yidhaahdaan afar halkan jooga ayuunbaa inta badan dhinacii siyaasadda gala. Kaalintee baad ka qaadan kartaa iyo inaad guud ahaanba xisbiga aad u keento isbeddel dhinaca dadka oo gaar ahaan dhalinyarada?
Waxaan rajeynayaa isbeddel fiican inaan soo kordhiyo. Magacaabidayda aniga lay magacaabay ayaa lafteeda waxay tahay de isbeddel weyn runtii oo saameynteeda leh oo wax badan bedelaysa. Hadday noqoto de anigu ka mid ma ahan siyaasiyiintii Somaliland hore ee soo jiray ama dowladda xilal ka soo qabtay ama siyaasadda muddada dheer kusoo jiray. Marka populationka ama mujtamaca Somalilandna dee sida la sheego 70% iyo in ka badan waa dhalinyaro weeyaan. Marka dhalinyaradaas in chance la siiyo oo qof luuqadooda kula hadli karayo ay fahmayaan, ay garanayaan oo baahidooda iyagu waxa dareenka ay dareemayaan ka turjumi kara in la magacaabo, loo magacaabo jagada intaa leeg, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro badan inaanu soo jeedano, kusoo jeedano xisbiga. Xagga arrintan kale aad magacowday ee ah siyaasiyiinta gobollada kasoo jeeda ee halkan ka mid ah xukuumadda ama siyaasadda halkan ku jira, waa run oo mujtamacaasi inta badan waxay u arkaan inaanay dhab ahaan u matelayn, waayo number one dee factorska hore aynu soo sheegno ah inay ka maqan yihiin yani wada lahaanshihii dhabta ahayd, xaqiiqada ahayd ee Somaliland, dareenkaasaa ku jira shacabka. Marka cid iyagu ay soo dirsadaan maaha ala waa cidun kulley markaa xukuumaddu iyadoo ay magacaawdo. Badina runtii waxaan odhan karaa kuma dhiiran karaan kumana dhiiradaan in ay dareenka shacabka ah ay soo bandhigaan oo xaqiijiyaan. Anigu marka maanta fursad waxaan u helayaa dareenka dhabta ee shacabkaas ay qabaan inaan articulate gareeyo oo caddeeyo. Maxaa yeelay aniga dee wax dabraya xidhaya ma jiraan, platform baan u haystaa. Taa weeye ta aan had iyo jeer kalsooni badan aan uga dhaxayn siyaasiyiinta gobolka ka yimaada iyo shacab weynihii gobollada ku noolaa.
Waxaa tahay Axmedow, waxaa tahay nin dhalinyaraha. Xisbiyada kale marka loo eego rag beeshiina ka soo jeeda oo caan ah oo la yaqaano ayaa u ololeynaya. Maanta tartanna waa la gelayaa. Kaalintee baad is leedahay xisbiga cod waad ugu keeni kartaa?
Runaantii dee maanta siyaasadda marka la eego caalamka iyo Iyo innagaba waxa u firfircoon wada waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxa weeyaan isbeddel kasta oo yimaada caalamka hore taariikhiyan iyo haddaba waxa keena waa dhalinyaro weeyaan. Marka dhalinyaradu waa xoog cusub, waa fresh energy, wadadaan daalayn. Waxaan is leeyahay aniga magacaabidaydu waxay soo jeedanaysaa dhalinyaro fara badan oo waxa weeyaan howlkara oo awal aan fursad ama chance loo siin ay yani isku soo bandhigaan awooddooda iyo kartidooda. Siyaasaddana dee waa la isbedelaa, dadka waaweyn aada carabowday insha Allahu tacala dee waan nasinaynaa haddii aan la idmo. Muddo badan bay kusoo jireen, wax badan bay soo qabteen. Markan insha Allahu tacala waan nasinaynaa, waa doorkii dhalinyarada weeyaan.
Hagaag, xisbigiinu haddii doorashada kolley waxaa la yidhaha dee guusha cid unba qaadatay, haddii uu ku guul daraysta waxaa laleeyahay mustaqbalka rajadiinima sida Udub bay noqon doontaa iyo sidaasaa ka go'aan doontaa, mise xisbiga boodhka ayaa idinka tumi doontaa?
Wallahi xisbiga horuu doorasho u soo galay oo ugu guuldaraystay waana jiraa oo ma baabi'in. Marka may insha Allahu tacaala xisbiga isbedelkiisu hadduunbuba bilaabmayba, oo kusoo biiridda annagu aan kusoo biirnay iyo isbedelkan xisbiga ku dhacay uu yahay xisbi maanta metelaya oo iska dhex arkaan reer Somaliland oo dhan, ilaa min daraf ilaa daraf, bari ilaa galbeed. Marka hadduba sii xoogeysanayaa oo uu helayba awood iyo xoog uu kusii horumaro oo waxa weeye ku noqdo xisbi runtii ama doorashadaba ku guuleysta, ama haddaanu guulaysan xisbi weyn oo opposition yani maxay tahay booskii buuxiya, opposition yani xisbi mucaarad weyn oo awood leh insha Allahu tacaala.
Waa hagaag.
Waxaan rajeynaya inuu ku guuleysan doono doorashada.
Waxyaabaha barnaamij baa ayaa lasoo bandhigi doonaa, inkastoo aanu ololihii bilaamin, haddana waxyaabaha ugu mudan is leedahay xisbigani barnaamijkiisa dadweyne ku kasban karaa maxaa ka mid ah ayaa is leedahay?
Xisbiga runtii barnaamijkiisii hadda waaba la daabaco, buuggii waaban hayay, ilaa taqriiban 60 page buu ka kooban weeyaan. Wax alle wixii bulsha ku horumarto runtii oo dhan baa ku dhan haddii la dabaqo, xaggii caafimaadka, xaggii security-gii iyo ciidamadii, daryeelkii bulshada, cadaaladii iyo court systemkii iyo maxay ahayd maxaakimtii, waxaasoo dhan, energygii, electrigii, biyihii. Run ahaantii barnaamijka xisbiga waa barnaamij mutakaamil oo dhammaystiran weeyaan runtii, oo unique ah, oo arrintaas waa arrin laisla wada qiray weeyaan. Haddii aad Google garayso qof kasta wuu heli karayaa oo internetku ka helaya xisbiga barnaamijkiisa, oo barnaamij mutakaamila weeye runtii.
Hagaag, aan kula kaftame, guddoomiyihiinu had iyo jeer xisbigan kale mucaaradka ee Wadani waxaad moodaa inuu had iyo jeer dhaliil usoo de xiliyo loo baahanya xataa inay mucaaradku ay gacanta isqabsadaan. Maxaa u sababa is leedahay adigu?
Wallahi arrinta anigu ma ogi runtii, ma arag, laakiin dee xisbi kasta marka election season haddii lagu jiro, xilli doorasho, xisbi kasta waxa weeyaan isba waa la weeraraa oo iyagaba waa la weeraraa, UCID waa la weeraraa intaa. Xisbi kasta kolley inuu ismuujiyo oo axsaabta kale dhaliilahoodana muujiyo, wanaagiisana muujiyo, waa shay political culture caadiya weeye, normal weeyaan. Wax ku gaara maaha xisbiga Wadani ama nacayb gaara oo xisbiga UCID u qabo Wadani ma jirto. Tartan baa ka dhexeeya.
Waayo, qurbajooggiinu kaalin weyn buu ka qaataa had iyo jeer siyaasadda beelahaad beeshaad ka soo jeedo, gaar ahaan marka dhinac hurgafa iyo hor sideebaad isleeda waad uga dhaadhicin kartaa maanta dhalinyaro badan iyo dad badan oo qurbajoogi si ay kaalin weyn uga qaataan, maadaama waxyaabo badan oo ay filayeen oo matalan ay maanta aanay jirin oo iyo waxyaabo badan oo matalan aad ka mid tahay adigu, sideed uga dhaadhicin kartaa?
Run ahaantii qurba joogta madiiqada ka soo jeeda oo aada ugu badan runtii, khaasatan North America, waqooyiga America, Canada iyo Maraykan, waa run oo waxaa ka dhacaya yani dhulkii iyo gobolkii ama siyaasadda Somaliland iyo mandiqada ka dhexaysa, majority intooda badan way saluugsanaayeen ama lama dhacsanayn ama way ka soo horjeedeen. Waxaanse isleeyahay haddeerto bisayl baa jira, bisayl baa jira. Dadku dee siyaasadduna maaha wax static oo iska taagan oo aan isbedelayn maaha, waxay la socotaa maslaxada shacabka. Marka bisayl baa hadda jira ah in mandiqadii iyo gobolkii xaaladday ku jireen ahaa ishaysadka siyaasadeed ee sababay amni xumo, ee sababay dib u dhac xagga horumarka ah, in hadda loo bislaaday oo aad mooddo inay usoo jeedaan in ay wax la qabsadaan mujtamacii kale ee Somaliland. Keliya ay u baahnaayeen platform ay kusoo bandhigaan fekerkooda iyo dareenkooda. Taasna insha Allahu tacaala waa aniga waxaan rajeynaya tahay inay ku qancaan oo ay wax weyn ka bedesho. Durba waan la xidhiidhnay, waxaa ka imanaya fariimo positive oo wanaagsan oo hambalyo ah runtii, Gudaha iyo dibaddaba, daaweyntaasna ugula sii dhowaano.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, waxaad jagadii waxaad tahay madaxweyne ku-xigeenka, maxaa expectation, maxaa kale ee intaa kaaga sii haddii aad guulaysataan, maxaad is leedahay?
Wal haddaanu guulaysano waa maasha Allah, waa Somaliland oo guulaysatay weeyaan. Dee waddan midaysan oo aanu midaynay min daraf ilaa daraf, dhul ahaan iyo qalbi ahaan iyo shacab ahaanba. Waana waxaa ka dhinaa waxa weeyaan horumarka Somaliland inay horumarto, in waxyaaba badan oo kaga xidhnaa international community-ga kaga xidhnaa oo runtii yani qaarkood ay wax dhibnaayeen, khilaafkaas siyaasadeeda ka jira dee aan sirta ahayna muuqda iyo gobollada maqan. Waxaan rajeynaya waxaasoo dhanba inay marka ay xal u noqoto Somaliland horumar iyo nabadgelyo, waayo ummad shacab ama shacabkeedu aanu ku wada qanacsanayn inay systemkii processkii ay wada leeyihiin, resourcekii wada leeyihiin, awoodda siyaasadda wada leeyihiin, waddankaasi dee ma horumaro, waxa weeyaan amnina ma helo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in magacaabidayda iyo guusheeda ku xigta haddii Alla idmo insha Allah ay sababayso waddan midaysan, horumarsan, nabadgelyo haysta, shacabkiisa iyo dadkiisa ay ku qanacsan yihiin. Taa expectationkayga runtii iyo rajadeeda insha Allahu tacaala waa taa weeyaan.
Waa hagaag. Campaign baa iminka la gelaya, markaa maxaad bal ugu baaqi lahayd dadweynihii kaadharka qaatay si ha dhowto kaalin weyn ay uga qaataan? Waayo xoog ayaa loo qaatay markaad gobollada u eegto oo aad baa looga shaqeeyey. Markaa kaalin weyn sideebaad markaa maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha deegaanada degan?
Su'aal wanaagsan. Run ahaantii waxaad moodaa dhowr wax baa kulmay waqtigan. Number one waxa weeyaan wadahadalladii nabadda ee Khaatumada Somaliland oo meel fiican maraya. Markii horeyso deegaamada uu ka dhacay voter registration ama diiwaangelinta codbixiyayaasha, walow yani sidii la rabay 100% sida gobollada kale aanay uga dhicin, laakiin number fiican inay ka soo baxeen markii horreysay, iyo magacaabidda aniga laga magacaabay markii horreysay jagada madaxweyne ku-xigeen inaan ku tartamo. Saddexdaas runtii waxaad moodaa inay rajo fiican iyo bilow fiican ay u yihiin Somaliland la wada leeyahay, Somaliland nabada, Somaliland midaysan. Waxaan marka ugu baaqayaa dadka shucuubta ama dhallinyarada isregister gareeyey ee isdiiwaan geliyey ama ha ka soo jeedaan mandiqada ama goboladan kale ee Somaliland, waxa weeyaan aniga imaatinkaygu wuxuu u yahay astaan u yahay horumarka, nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Marka soo bixitaanka annagaanu soo baxnaa run ahaantii waxaan isleeyahay way ka duwan tahay axsaabta kale. Aad moodo in iyaga siyaasadooda iyo dadka ka dhex muuqda axsaabtooda aad moodo dhul kooban oo mandiqo gaara ku kooban inay yihiin, laakiin maanta annagu waxaanu nahay xisbi Somaliland darafkeeda ugu shisheeya, xuduudkeeda ugu shisheeya, ugu xiga xagga maaragtay bariga ama koonfurta ilaa iyo galbeedka, xisbi ay iska dhex arkaan oo ay ku midaysan yihiin baanu nahay. Siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland guud ahaanba waxaan ugu baaqayaa in ay ku dadaalaan oo yani khitaabkooda siyaasiga ah ama hadalkooda siyaasiga ah uu noqdo hadal waxa weeyaan soo jiidanaya ama midayn kara Somaliland. Waxa weeyaan waxaynu ognahay waxyaabo fara badan oo waxaa jira siyaasiyiintu ay kaga hadlaan miidiyaha, khitaabka siyaasiga ama terminologyga ay isticmaalaan, aad moodo in Somaliland aan iska wada dhex arkayn, aan midaynayn. Ma rabo in hadda kelimaadkaa magacaabo, laakiin waxaan rabaa waddan waa waddankii dadkiisu ay leeyihiin taariikh isku mid ah oo ay raalli ka wada yihiin, iska wada dhex arkayaan, ku wada qanacsan yihiin, ama ha noqoto munaasabaad ka waaweyn, ama ha noqoto historyga, ama ha noqoto manaahijta la dhigayo. Marka in aragtideenna iyo fikirkeenna aynu kor u qaadno oo aynu ka baxno khitaabka siyaasiga mararka qaarkood ku dhisan iska caadifadda iyo emotionka iyo aad moodo qabyaalad in laga urinayo, oo aynu u fikirno, u hadallo, mujtamac u hadallo sidii qaran ama national level aynu ka hadallo. Taan usoo jeedinaya waa taa weeyaan. Insha Allahu tacala wax badan baanu ka bedelaynaa siyaasadda Somaliland iyo khitaabkeeda siyaasiga ahba, aniga iyo cid.
Waa hagaag. Kaalintee baad ka qaadan kartaa bal matalan mararka qaarkood iska horimaadyo ayaa jira oo had iyo jeer matalan mararka badan waxyaabo badan carqaladeeya. Marka adigu nin qurba joogaa tahay, dadkii ma dhex tagtaa? Goormaase kuugu dambeysay?
Dadkii ilaa 2014-kii hadda anigu waan dhex joogay. Run ahaantii markii u horeysaan imid bishii Abril 2014-kii ilaa bishii May, June waxaan ka qayb qaatay oo aan u tegay deegaano badan oo ilaa iyo Saaxdheer, Dharkayn, Taleex, arrimaha bulshada, nabadayn, ukuurgal horumarka iyo siday u nool yihiin mujtamacu. Marka intaaba waan ku dhex jiray, runtii aad baan ugu fara dhuudhuubnahay. Ilaa haddana dee waan ku jira deegaanka, hadda waan tagaa oo dee markaan doono waa tagaa, waa ka imaadaa, xiriir fiicanna waa la leeyahay. Marka maaha deegaan igu cusub hadda deegaankan, arrimo waaweyn oo nabadayna oo hadda dee halkaan aan kusoo koobi karin ayaan qayb ka ahaa, oo mararka qaarkood anigu aan wufuudooda iyo odayaasha iyo dadka nabadda ka shaqeynayaan hogaaminayay, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool.
Waa hagaag. Siyaasaddeena dabadda had iyo jeer dhaliilo badan baa jira oo waxaa la yidhaha waxaa ka qayb qaadan jiray matalan dad badan oo dowladda ka soo horjeeda oo mucaarad ahaa oo beelihiina ka tirsan iyo kuwo kaleba. Marka sidee baad ayay ugu muuqanaysaa baad isleedahay maanta haddii la arko rag badan oo siyaasiyiin oo Khaatumo arrintii soo dhawaatay, waxyaabo kale, arrimahan sidee kaalintee ayuu mujtamaca dunidu uu u qaadanaya?
Waxaan rajaynayaa arrintaaba ku dhiiraday xisbiga UCID iyo guddoomiyihiisu ee ah aniga magacaabidayda iyo xisbigii inuu noqdo xisbi ay iska dhex arkaan ay wada leeyihiin Somaliland oo dhan, ilaa iyo bariga ilaa iyo galbeedka. Arrintaas dad badan inay qancinayso, dad badan oo saluugsanaa siyaasadda Somaliland ama ka soo horjeeday inay qancinayso, waayo de maxaynu doonayna? Waxaynu doonaynaa waxa weeye waa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa waa horumar, waa nolol, awlaaddeenna iyo jiilalka soo socda inaynu uga tagno nabad iyo horumar. Conflict iyo ishaysad iyo dagaal taariikhiyan iyo hadda toonna cidina kuma faa'iidin, wax ku burbura kullima mooyaane. Marka dadku dad aqoon leh, waxbay diidanaayeen, wixii sixitaankeediina waxaad mooddaa hadda inuu bilaabmay oo wadahadallada nabadda, aniga magacaabidayda, platformkan ama siyaasaddan cusub ee xisbiga UCID, insha Allahu tacala wax badan bay qancinayaan dadku, oo dee waxay isu arkayaan dad yani processkii ama systemkii ka jira Somaliland wax ku leh oo door ku leh. Marka wax waliba boqol markiiba ma hagaagaan, isma bedelaan, laakiin insha Allahu tacaala annaguna dee qancin fara badan iyo hadal iyo xiriir baa nooga baahan yahay iyo abaabul fara badan. Isbedelkan dadku ay akhrinayaan ay arkaanna waxaan rajeynaya wax badan inuu ka qancinayo, uu soo dhaweynayo.
Waayo siyaasiyiin badanoo idinka ka tirsan dhinaca Puntland waa u xaglin jireen oo mararka badanna waxaa kaga iman jiray matalan inay matalan lug halkan la galaan, xaggana labadaba ay la galaan. Sideed u arkaysa bal iyo fariirgelina mararka qaar?
Xaqiiqada jirta waxa weeye Puntland wax saameyna kuma leh gobolka mandiqada Puntland, magac mooyaane ama inay iska sheegato mooyaane wax saameyna kuma leh, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto mid dhaqaale. Marka dee waxay la mid yihiin uun siyaasiyiintan reer Somaliland ka dhashay, reer Hargeysa, reer Burco ee Xamar jooga ama meelo kale jooga ama kililka jooga la mid noqonayaan. Marka Puntland haba yaraatee wax saameyna kuma leh gobolladaas, waa un sheegasho iska waxay beena wey waxay sheeganayaan.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga siyaasiga ah ee mucaaradka ah ee UCID, waa Axmed Cabdi Muuse Abyan. Toddobaadka iyo barnaamijkeenina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Taliya intaanu ku kulmi doono, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waqtigaadna siisay.